Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Bari ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, sida uu warbixintan ku faahfaahinayo Xamse Cabdirashiid Cadaani oo SBC Boosaaso uga soo warrama.
Soo dhoweyntan ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada garoonka diyaaradaha Boosaaso, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatada gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari. Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa dalka dibaddiisa in muddaa ku maqnaa, isagoona si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Markii uu soo gaarayna waxa uu mid mid u gacan qaaday dhammaan odayaashii dhaqanka, dhalinyaradii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Boosaaso. Intaas kadib Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Bari ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, Caaqil Sahal Cabdisalaan Yuusuf, Nabadoon Maxamed Cabdiraxiin Yuusuf oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolkan ayaa ka hadlay madasha, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Suldaan Cabdiraxmaan waa suldaan Bari, waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa ee gobolkan isimadiisa iyo cuqaashiisa iyo waxgaradkiisa inuu kaalin weyn ka qaato, maadaama aanu ku naqaan wanaag badan aanu ku naqaan.
Halkan waa soo dhoweyn, laakiin Ilaahay idankiis waxaanu galaynaa magaalada, waxgaradkii kale, culimaa udiinkii, sulaadiintii kale, ganacsatadii, waxgaradkii dhammaan waa loo imanaya, laakiin inteena tan waxaanu soo xil saaray soo dhoweyn.
Ilaahay baan uga xamdaynaa suldaankii inuu soo noqday si uu u wado shaqooyinkii u oolaa iyo isaraggii hadda gobolkii uu maaragtay markii horeba odaga ka ahaa oo ganacsadaha ka ahaa siduu ula shaqayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu baahan inuu soo noqdo. Ilaahay oo noo soo celiyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ganacsato Kaltuun Cabdi Cismaan oo ka mid ah haweenka gobolka Bari waxa ay soo dhoweysay suldaanka, iyadoona Rabbi uga bariday inuu xilkaas u fududeeyo.
Insha Allah waxaan u rajaynayaa suldaanka guud ee beesha Bahgareen inuu noqdo kiina anfaca, reer Bari anfaca, suldaankii guud ee loo aayo insha Allah dadkiisa iyo dalkiisa anfaca. Waanu doorannay, waanu ku hambalyaynaynaa. Welcome Cabdiraxmaan. Shaqo aanu u fadhinay in dheer baanu sugaynay suldaan guud, in dheer baanu sugaynay wiil dhallinyaro ah oo naanfaca, in dheer baanu sugaynay mid beesha isu ururiya oo hanta. Allaha kaa dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Keynadiid oo ka qayb galay munaasabadda lagu soo dhoweynayay Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in uu ku soo dhoweynayo suldaanka bahda cadaaladda.
Waxa weeye odayaasha iyo cadaaladda, bahda cadaaladda waa saaxiibo. Ummadda waxay u hayaan mujtamaca maslaxad ballaaran oo annaga aanan qaban karin. Taas waxaan rajaynayaa suldaanka inuu bahdaasi ku soo biiray si fiicanna inuu nala shaqayn doono, aanu wada annagana wada shaqayn fiican aan la yeelan doono.
Ugu dambeyn Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud oo ka mid noqday odayaasha dhaqanka ee gobolkan Bari ayaa waxa uu uga mahadceliyey bulshadii soo dhoweynaysay sida quruxda badan ee u soo dhoweeyeen.
Intaa kadib soo dhoweynta qiimaha badan oo aad maanta o dhan qoraxda ii joogteen oo aad ii sugayseen waa idinkaga mahad celinayaa bacdallahi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay jazaaka Allahu khayran. Intaa kadib aniga safar baan ku baxay, safarkii Ilaahay waa igu soo nabad ceshay. Hindiya iyo Dubay baan aaday, aad iyo aad baan u fiicnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa intaasi kadib waxa uu aqalka dowladda hoose ee degmada Boosaaso kula kulmay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.